Baardheere oo bannaanka aan webiga ahayn doon lagu wato. Waxaan arkahayay Buurdhuubo oo biyo qaadeen oo galeen oo biyihii ay ka kormareen guryihii. Waxaan arkaynay buundooyinkii Baardheere iyo buundadii Buurdhuubo oo burburay. Waxaa iyadana jirta oo khatar ku sugan buundadii ayadana Luuq oo ayadana biyihii ka kormareen, Ilaahayna aan uga rajaynayno inaysan ayaduna burburin. Waxaad moodaa gobolkii Gedo in uu island, jasiirad noqday ku xiran dowladda Kenya ee Soomaaliya aan u furnayn, ee aan lahayn buundo, ee dadkii uusan gaarin gargaar, ee dadkii ay la tabaalaysan yihiin. Waxaad aragtaan oo taas baal socota dowladdii laga rabay gargaar iyo guddiyo iyo abaabul ganacsi iyo mid international community iyo ganacsatada inay abaabusho oo guddiyo u saarto, oo maanta siyaasad baarlamaanka la soo aadaysa oo ka hadlaysa dastuurka in la bedelo, oo ka hadlaysa in haddii Ilahay idinkeeda leeyahay structurekii dowladda la bedelo. Ayagoo saan u tabar daran bay wax qaban laayeen. Waxay rabaan inaan xoog la siiyo oo tabar la gelsho. Ninkii maanta wax qaban waayey tabarta uu raadinayay wuxuu ku qabanayaana garanayn. Dadkii oo biyaha dhex jiifa in siyaasad lagu kor furo oo madaxweynihii campaign xildhibaanna ugu yeerto oo yidhaahda dastuurka hala bedelo, nama qabato. Ma qabato dadka Soomaaliyeed, ma qabato ummadda muslimiinta ah, ma qabato Soomaaliya. Madaxweynihii inuu campaign ku kor furo dad dhibaataysan oo rafaadsan oo biyo kor jiifa oo guryahoodii biyo qaadeen oo waxay cunaan aan haysan oo dalagoodii baaba'ay, intii guddiye ayaga emergency loo saari lahaa, inta wax lala qaban lahaa, inta international communityga loo raadin lahaa, in maanta inta xildhibaanadii loo yeerto la yidhaahdo dastuurkan madaxweynehan rabaa inaan noqdo madaxweyne ku-xigeen magacowdee, haddii Ilahay idinkeeda leeyahay xildhibaano ila baaskareeya. Baarlamaanka maanta waa buuxaa, wuxuu u buuxana waa gadood arrintaa ku saabsan.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo ah ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Xabad bay joogtaa, xaaladda ma sahlana. Codka aad dhegaysateen waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Xildhibaan Kulanajiis, isla markaana ahaan jiray taliya ku-xigeenkii hore ee NISA federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi dadkii oo biyaha ku dhex jira ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isaguna siyaasad uu ku dul furay, magaalooyinka qaar ay biyaha qariyeen, isagoo doonaya in uu weligii xukunka iska joogo. Hadalkaasi waa run, been ma ahan. Madaxweynuhu kama hadlaayo mana u jeedo dadka boqolaalka ah ee ku dhimanaya ee biyaha magaalada Muqdisho oo urtay, kama hadlaayo gobollada oo dadka biyaha ay ku dhimanayaan. Marka Kulane waa uu ku saxan yahay, ma arkaysa hadalka uu leeyahay. Tanina waxaa laga dhadhansan karaa diidada xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ay diidan yihiin qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ee uu ku doonayo dalka Soomaaliya in uu geliyo dictaatoriyad la yaab leh, isla markaana uu qaybiyo ummadda Soomaaliyeed, isagoo ku samaynaya ka hor divide and rule si uu u qabsan karo dhammaantood. Haddaba siraha iyo wixii jira ayaan qodob qodob u dul istaagi doonnaa wararkii ugu dambeeyey maantay. Mar kale aan ku celin doonaa, xabad bay taagan tahay. Qorshahan Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cumar Geelle u soo dhiibay waa la isku dili doonaa. Amar Ilaahay waa gaar. Dadka magaalada Muqdisho jooga waxaan u sheegayaa, xabad way dhici doontaa hadduusan Xasan ka laabanin sida ma arkayse qorshuhu yahay ee meel sii daydayda. Damuljadiidu waxay dhaheen ama waan degaynaa ama waan doogaynaa, toosaan dalka u qabsanaynaa. Marka si kasto ay ahaataba, magaalada Muqdisho shir baa ka dhacay maantay. Waxaa shiray Madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxaa shiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagana ka tirsan Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed. Qol bay wada galeen. Waxay yidhaahdeen baan rabaa inaan kuu sheego. Waxay yidhaahdeen, niman yahow, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayraa yidhi weliba, Xasan Sheekh Maxamuud xukunka haddii qorshahan hadda uu wado baarlamaanka uu meel marsado, labadan xisbi iyo ra-iisul wasaare oo meesha laga saaray iyo baarlamanka oo la fariisiiyey, ilaa uu ka dhimanayo isagaa madaxweyne ahaan doona. Ragga mooryaantana way la shaqaysan doonaan. Soomaaliyana meeshay ku burburi. Dalkan maantuu badbaado nooga baahan yahay. Ma badbaadinaa annaga haddaan Hawiye nahayna? Ceeb kalaana kor saaran. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi, because dalkii mar walba oo annaga madaxweyne aan ka noqonno meel xun baan gelinaa. Doraad baddaana lagu eedeeyey, 91-dii daarihii saasaana loogu eedeeyey. Nimayow, ceebtaan maantay annagayna gol joogtaa, ma iska kor qaadnaa? Ma diidnaa? Waxaan ummadda Soomaaliyeed in macnihii dalkii god buu ku dhacayaa aan badbaadino. Way isku raaceen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi, haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay noqoto baarlamaanka xataa inay u meelmariyaan, ay gacanta u taagaan, cod qarsoodiyaa la rabay markii hore, laakiin si xildhibaanada loo bartilmaameedsado, kii codeeyey iyo kaan codayn loo kala ogaado, gacanta taag oo bilaa sharci ah sidaa looma codeeyo. Codaynta masiiriga ah gacantaag ma ahan, codka qarsoodi waa adduunka. Marka gacantaag macnaheedu Xasan wuxuu wadaa xildhibaanada kii diidan oo aan codaynin hadhowdii inuu diluu rabaa. Marka sidaasi daraaddeed xitaa haddii la codeeyo xabad baan kala hortagaynaa buu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan dhowranaynaa male, xabad baan kala hortegaynaa, sidii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aan ula dagaalanay ka daran Xasan Sheekh Maxamuud baan ula dagaalamaynaa hadduu ka joogi waayo. Xabadda ka horna baarlamanka gudihiisii ayaan kula dagaalamaynaa sharci. Haddii baarlamanka handadaad iyo xoog lagu marsiiyana, xabad magaalada Muqdisho waa la isku burbursan doonaa. Horta sidaasay go-aan ku gaareen. Ciidamadii Shabeellada Dhexe joogay ee ka amar qaadanayay Sheekh Shariif Sheekh Axmedna magaalada Muqdishoay soo wada galeen. Marka waxaa loo ballansan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo atabaacdiisa oo doonaya in ay meel mariyaan qodobkan Soomaaliya hogga ku ridaaya, ku lamaanan ku biirista Tanzania ee Caruusha maxkamadeeda iyo labadan xisbi waa parallel, waa bilateral, way isgarab guurayaan. Marka sidaasi awgeed horta ma arkayse shirka magaalada Muqdisho ka dhacay maantay, haddii la idiin faahfaahiyey iyo haddaan la idiin faahfaahinba, sidaasay wax u dhaceen. Xabad bay joogtaa. Yaa ku dhiman doona? Yaa ka badbaadi doona? Anigu ma garanayo, laakiin waxay u badan tahay Xasan hadduusan ka joogsanin dad badan oo hadda nool in ay ku dhiman doonaan rasaastaasi. Ani xataa inaan ku jiro ma ogi. Waayo, horta magaalada Muqdisho dhanka rasaasta waa sidaasi. Wax kaleaan kugu darayaa haddana, maalintii shalay ahayd Damuljadiid, taliyaha qeybta belayska gobolka Banaadir iyo guddoonka gobolka Banaadir waxay weerar ku soo qaadeen stateka Mayland xuduuddiisii gobolka Banaadir Shabeellada Hoose. Ciidamadii munashiibiyada qaranka Mayland joogay meesha Ayay weerar ku soo qaadeen. Amarka waxaa dhiibay, sida uu sheegay, guddoonka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Barre. Wuxuu yidhi: waxaanu la fadhiisanay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan dhihi lahaa taliyaha qeybta belayska iyo guddoonka, annagoo wada soconna, aniga iyo taliyaha belayska statekan Maryland. Waxaan ku dhahnay gobolkan marar fara badan ayaa weerar ka yimaadaa, ciidamadiina xakameeya. Macallin Mahdi ninka la yidhahdo wuxuu igu yidhi, uu yidhi, gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir anigaa ka taliya, cashuurta anaa qaadanaya, waxaanan aniga ogeyn lama samayn karo. Inahaasi markay joogto, aaway federaalismkii? Aaway dowladnimadii? Sow edeb darro la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la miday, la goday ma tahay mise maha, walaalayaal? Waay, warka ma cad yahay mise ma cadda? Waxaan hore u sheegi jirnay ma soo baxeen mise ma soo bixin? War walaalaynu nahay waa been ee adigaa lagu cuni rabaa iyo dhulkaaga. Digil iyo Mirifle iyo Biimaalow ayaan ku qaylin jirnay. Ma soo baxday mise dah buu saaran yahay? Hadalkaasi cidda sheegaysaa macallinka lugeeya maahan, waa guddoonka gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland. Waa dikreeto waay, qof mas-uula hadlaaya idaacadda yimaada, waa geesi waay. Haddii meel macnihii uu rabo inuu ka taliyo, walaalayaalow, Garowe iyo Boosaaso macnihii anaa ka talinaya muudhaho. Xataa gobolka Mudug oy daris yihiin, isagu ninkan reer Faarax Rooble ee ma arkayse dashamaha, macnihii wuxuu ka soo jeedaa Cadaado, waa yahay. Gaalkacyana waxbay ka degan yihiin. Garoonka Gaalkacyo ee waqooyigeeda ku yaalla xitaa ma tegi karaa isagoo tuuto xidhan? Ilaahay baan idinku dhaarinay, ka jawaaba. Hadduusan tegi karin isagoo 700 kilomitir ka yimaaday, haddana federaalismkii soo dardaray, sharci gaal iyo mid islaamba soo dardaray, Jasiira weerar ku soo qaaday, askari statekaa dilay, weli aad dhuganaysaan sidii diin dhalay oo kale, hadda idinkaa edab daran. Ma jeerteen? Ma yeeleen? Ma jeerteen? Haddii waqooyiga Gaalkacyo hoteelka ku yaalla Taar Macallin Mahdi uu weeraro, maba weerari karee, xaniinaha xaniyahaas ma lahane, addoommadii Cali Yuusuf weeye. See weeye? Ma addoommada iyaday dhahayaan? Haddii aad gacan qaadi weydeen, yaa idinka hub badan? Daraad markaan idin lahaa war ciidamada jooga Danab, kuraydii Digil iyo Mirifle firinfircoonayd waa lala baxay, wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu xidhay asaagooda, cid idin dooda malaa la yidhi. Markaan idin lahaa war in la idin qabsadaa la rabaa, been baad u haysateen. Aaway marka walaaltinimadii laydin akhrinayay? Nimaan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo. Sheegis baan leenahay, Digil iyo Mirifle yaa ka hub badan, yaa ka dad badan, laakiin dhiiggii baa la isdheer yahay. Si kastoy ahaataba, sharciga haddaan u noqonno, meeshaan sharci ma yaallee. Sheegow inta la weeraray ayaa waxaa lagu yidhi askar dowladda ah ayuu naga dilay. Maadaama askar uu dilay, waxaan ku xukunnay taliyihiisa dil, isagana xabsi daa'in. Waaya, hadda Macallin Mahdi Shuutow, i dhegayso, adaa xukumaya Sheegow shalay. Macallin Mahdi sarkaal ama askari ka tirsan dowlad ayuu weerar ku soo qaaday, gobolkiisii jooga ayuu dilay. Shuutow, Macallin Mahdi ma soo qabanaysaa? Maxkamad ma saaraysaa oo dil toogashaa ma ku xukumaysaa? Mar haddii sharciga qofna aan ka sarraynin, ilaan annaga waxaana la baray no one is above the law, qofina kama sarreeya sharciga, sharciga waa loo siman yahay, soo maahan?
Waaya, hadda marka Macallin Mahdi Shuutow, maxkamaddii ciidamada qalabka sidaad ahayd sheegow, waad u fakfakatay. Ma arkayse, waxaa tiri ciidan uu xabadeeyey dowladda ah isagoo gurigiisa lagu weeraray. Macallin Mahdi hadda wuxuu weeraray ciidan dowladeed, state, macnihii constitution dhan uu ku xadgudbay, violation uu sameeyey, xuduuddii dowladnimadu ka baxay. Xitaa isagu balays federaal ma ahan. Fiiriya, waxaa weeye balays gobol Banaadir waay, balays gobol waay. Taliyihii federaalka balayska ma ahan, Banaadiruu ku egyahay. Waa uu baxay, gobol la deris ah, state caasimadiisi meel kale laga xukumo ayuu weerar ku qaaday. Xaafad waxay xaafadi ugu xadgudubto soo xasanad maaha. Waay, Macallin Mahdi Shuutow ma soo qabanaysaa, ma tooganaysaa? Marka maxkamadda ma saaraysaa? Waa hadduu sharci shaqaynayo waay. Hadduusan, haddaadan tooganaynin, ilaan qof buu dilay, soo maahan? Okay, allore marka annaga Digil iyo Mirifle iyo Hawiyaan nahay, annaga Digil iyo Mirifle waa idin soo weerarnay, iska keen dhiciya maa dhahdaan? Ma dhihi kartaan haddana. Saasay tahay marka dowladnimo, ama imaa dowladnimo in wax lagu qaybsado, wa imaa qabiil in wax lagu qaybsado, labadaas waay. Sharcu qaabaadkii sagaashameeyadii inaan u noqono, la isdildilo oo naarta la wada galo, ama ma arkayse in sharci macnihi dowlad baa dhisanaa la yidhi. Dowlad hadday dhisan tahay, Banaadir iyo ma arkayse Shabeellada Hoose shaqo iskumaba lahanbe, laba magac bay kala leeyihiin, kala calan waay. Haddii la yidhahdo gobol ahaanna waa kala calan, state ahaanna shaqo iskuma leh. Banaadir waa caasimadda Daarood iyo Hawiye, Digil aw Mirifle, Danwadaag iyo Dir baa wada leh, laakiin kani waa state. Haddii gobol la yidhahdo, gobol gobol laba calan ay kala leeyihiin. Haddii state la yidhahdana, caasimad iyo waxay kala yihiin state maylana. Marka sidaasi awgeed horta ma arkayse macnihi taa iyadana jawaabteeda waxaa laga rabaa dadka degan Shabeellada Hoose iyo stateka laga rabaa, iyo 77da xildhibaan oo dhulkan lagu soo duulay matalaya. Ilaan anagu sheegisaan leenahay, laakiin maanta ma bilaabin. Markay ma arkaysa Digil Mirifle aan u sheegaynay, war heedhe, adinkaa la idiin soo socdaa, meel kale looma socdee, war dadkan jikooyinkooda aa ku jirtaan ka jooga. Ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta Jahanama. Jacaylkuna sidoo kale nimcuu kuu jaheeyaa amase laamo kula jaba. Hadda ma fahmaysaa? Marka dhacdo kala fiiri haddana, magaalada Muqdishow dowladdii Damuljadiid manhajkii waxbarashada qaranka Soomaaliyeed waxay ku soo dareen arag buug ka mid ah buugaagta laga dhigo dowladda ay dhigto oo loogu magac daray Baro Af Soomaaliga. Buuggaasi iskuulaadka Muqdishoa laga dhigaa. Waxaa ku jira farqadiisi, kolley waan sheegi doonnaa, cashar aan kuu akhrinayo, aniga iskama qorin, buuggaa ka heli kartaa. Xiisadaa la siiyey arday, buuggiiyo ku qoran tahay, macallimiintiyaa dhigaaya, waa arday Soomaaliyeed. Beelaha ku dhisan qaabka xulufada ayaa ciwaan looga dhigay casharkaas. Waxaa la yidhi qaab dhismeedka qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed waa kooxo qabiilo ah oo isku dan iyo qaaraanba ah, hase yeeshee aysan dhalasho aysan dhaliyo ka dhexaynin. Beelaha qaar iskuulka lagu dhigaa, waa manhajkii dowladda Soomaaliya lagu daray. Casharka arday Soomaaliyeeda la siinayaa, Xamar waay, jaamacadaa lagu dhigayaa, dowladda, iskuulaadka dowladda. Dhegayso, waayahay, waa taraarxina. Marka beelaha ku dhisan qaabka xulufada waa ciwaanka. Qaab dhismeedka qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed waa kooxo qabiilo ah oo isku dan ah iyo qaaraanba ah, hase yeeshee aysan dhaliyo ka dhaxaynin. Sideedana Waxaa jira isdhexgal marar badan dhaca oo keena in qabiil sow u dhan yahay, suu u dhan yahay bay, sow u dhan yahay lahjadooday ku qoreen, sow u dhan yahay ku deegaan noqdo qabiil kale, kadibna ay dantu keento in ay yeeshaan oo hal qabiil lagu dhex milmo. Waxaa arkaysaa beel dhan oo hadda ka tirsan beel kale oo la leeyahay waxay ka soo jeedaan reer hebel, hase yeeshee kuwan ay hadda ka mid yihiin bay isku deegaan noqdeen, kadibna isku tolloobeen. Waxaa jira beelo ku caan ah Soomaalida dhexdeeda inay iskula joogaan hab iyo xulufaysi ah oo dhaliyo kama dhaxayso. Magaca ay la baxaanna inta badan wuxuu ku yimaadaa martiro waayahay, mar nuuc xirfad, okay, mar xaalado jira ah. Kow, qabiilaadkaasi waxaa ka mid ah, kow, shan caleemood waa beelo dega deegaanka degmada Wallaweyn, saasaa la yidhi. Labo, waa buuggii manhajku ku qoray Soomaaliya. Labo, shan gamber waa beelo dega deegaanka degmada Afgooye. Saddex, shan gamaas waa beelo dega deegaanka degmooyinka Kurtunwaarey ilaa Baraawe. Afar, Banaadiri waa beelo dega deegaanka Banaadir. Muqdisho oo keliya ma aha ee waa gobolkii hore loo dhihi jiray Banaadir. Shan, Bandhabow iyaguna waa reer Banaadir. Lix, reer Maayo waa qabaa'il xeebaha ku nool oo xirfadda bad ku noolaanta lagu yaqaan iyo kuwo kale. Manhajkii Soomaaliya saasaa lagu dhigay, ardaydiyaa loo dhigaya. Afgooye dadka degan dhalasho kama dhexayso, waa macnihii isu keenkeen waayo. Wallaweyn dadka degan dhalasho kama dhexayso, isu tusaalaha maxaa ka dhihi lahayd dowladdaasi? Maxay soo wadaa? Labada xisbi hadday hirgeliso 2023-ka, dadka sidaan u fakeray, yaa dadka sidaan manhaj ku qoray iskuulka Soomaaliya ummaddu ay ka dhaxayso ku qoray, dadkaasi xaggey u socdaan? Waxaan u malaynayaa dad badan ma arkaan waxyaabahan oo kale. Annaga waxaan waa aragnaa dadka wax laga sheegaayo tiradooda intay la eg tahay. Midda kale, su-aalaan ku weydiinayaa: Soomaalidu haddii qabiil la yidhaahdo, hadda Digil iyo Mirifle abbaareen sooma, waxay dhaheen waa isu keenkeen. Digil iyo Mirifle abtirsiimadiisu waa la yaqaanaa, macnihi wax sabhiil wuu fulaa, hal odayaa dhalay. Hadda ma fahmaysaa? Ma jiro Digil iyo Mirifle habar ku abtirsanaayo. Kuwii habraha ku abtirsanayey ya oo geedaha ku abtirsanayey oo xayawaanaadka bahaayin ku abtirsanayey lama soo qorin. Digil iyo Mirifle oo macnihii hal oday dhalay la yaqaano isu keenkeen waaye, manhajkaa lagu soo qoray. Xishood la-aantooda afkeenna ay wax ka raadinayaane. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, habar miyaa lagu abtirsadaa mise oday baa lagu abtirsadaa? Tusaalahan loo soo qaadanayo deegaanadan dadka degan oo xalaasha ah, maxaa loogu soo qaadan waayey kuwa habraha ku abtirsanaya? Oo marka aa weydiisid aad tirahdid, "War heedhe, habartan maxay ahayd? Odaygii aaway?" Maya, maalintiina waa habar, waa oday oday, habeenkiina waa habar habar qiilka kaaga dhigaayo. War maalintiina oday oday ma ahan, habeenkiina habar habar ma ahan. Maalintiina waa habar iyo oday, maalintiina waa oday iyo habar. Habartu odayga kama maaranto habeen iyo maalinba. Ha, marka tusaalihii sidaanuu noqday, dowladnimadii sidaanay noqotay.
Maxaad moodaa marka 2023-ka oo aan sagootinayno dadka dastuurka sidaan ku soo qoray ka hor markay madax dalkan Soomaaliya ummaddan ay u ahaayeen maxay samaynayeen? Oo hal idaacad keliya Soomaaliya ay ka furnayd, maxay samayn jireen? Can you imagine? Ma qiyaasi kartaa? Shanta caleemood oo Digil iyo Mirifle dhalad ah waxaa lagu yidhi waa dad isu keenkeen ah. Shan gamber oo ma arkaysa reer Afgooye Geladii oo boqortooye ah oo soo dejiyey Hawiyaha qayb ka mid ah waa isu keenkeen baa lagu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Nin baa wuxuu leeyahy waxa Soomaaliya waalayba waa habraha, waa habraha, waa runtiis. Soomaaliya habraha waalay, habartan joogsan weyday ayaa waashay Soomaaliya. Odayaasha way degan yihiin, waa runtiis. Marka manhajkii dhammaa fiiri, kuwii Shabaabka ahaa ee Habar Gidirtana maxay ku soo qoreen? Shabeellada Islaamka. Cadaadada Islaamka ma ahan, gaalamaa degan Cadaado. Shabeellada Islaamka waa yahay. Dhuusamareeb qofkii tagana oo Soomaaliya oo Digil Mirifle ah kaaraa loo samaynaa, damiin baa lagaa rabaa baa la leeyahy. Markaa baxaysid waa isxaadirine, markaa imaanaysid waa isxaadirinaysaa si laguu ogaado yaa tahay Digil iyo Mirifle. Qor, okay, yaa kaa damiin ah? Hebel. Gurigee seexane? Dhuusamareeb dhinacaas. Waa yahay. Intana waa Shabeellada Islaamka lagu yidhi. Macallin Mahdina wuu soo weerarayaa Shabeellada Islaamka. Banaadir iyo Shabeellada Hoose anaa ka talinaya, Macallin Mahdi baa taagan. Madaale soo ma taqaanid? Shirkii Mudulood uu ka yidhi Shabeellada Hoose 70% annagaa leh. Su-aal marka, ma waxay kula tahay weerarka ka dhacay Jasiira Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ogeyn? May kula tahay? Aaway Lafta Gareenkii lahaa madaxweynaha wuu fiican yahay, madaxweynaha dalkuu xoreynaa wejiga labaad? Aaway kuwii macnihii Raxaweynta ahaaye? Ma arkayse Aadan Madoobe xisaabsan maaye, nin 600,000 marka loo sheego dhuusaayo waay ninkaas, iga dhaaf warkiisi. Waagii Cabdullaahi Suftiin uu nagu dhigay aan ognahay, dowlad dhan annagoo haysana ha ii sheegin wamaa adraaka u dhameeyey. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aaway, ma waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda keligiisii maantay gacanta ku haayo, taliyaha qeybta gobolka Banaadir Sheegow markuu weerarayo ma ogeyn? Ma idhehe guriga Sheegow markii la bililqaysanayo ma ogeyn Macalin Mahdi? Saas maa ii sheegay? Waay, Macalin Mahdi Shabeellada Hoose inuu soo weeraro iyo Madaale Xasan ma oga? Nimayo waa isdhuminaysaa nimayo. Hor macnihii waa isdhudhum, macnihii Abantaras wuxuu yidhi isdhumiye, waa isdhuminaysaan, been baa sheegaysaan. Waryaa, elunaar baa tihiin, elunaar baa tihiin. Isyaalyeel naa waa lagu naar galaa. Waa ogti Xasan Sheekh Maxamuud ma oga maa ay leedahay madaxweynaha sharafta leh waana dhehe. Fiiri, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose nafsadiisaama ku dheganahay. Waxaan ugu dheganahay, war waa lagu soo weeraray, facagaa ku soo weeraray, mooryaantiyaa ku soo weerartay. Ma waxaad leedahay mooryaana isoo weerartaye, mooryaanka la dhashow adaan kuu dacwoonaya? Xasan Sheekh Maxamuud kan lambar 50 dadka ku gubay teeramkii hore, ilmihii Biimaal, islaantii uurka lahayd, macnihii iyagoo isku jira gubay, soo maha? Waaya, shuutaha aa sheegaysid Sheegow ninkii hadda weerara ma yahay? Marka ma waxaad leedahay adiga niyow beena haysaa nimayow? Fiiri, hadal jawaabtiisu waa hadal, gacan jawaabteedana waa gacan. Guddoomiyaha wuxuu leeyahay ciidamo nagu filan waa haysanay, waan dagaalami karnay, laakiin ma arkayse waxbaan xeerinaynay. Maxay tahay waxaa xeerinaysa? Waaba lagu soo weeraray, mooryaan baaba kusoo weerartay. What means defense? Difaaca macnihiisu waa maxay? Ani haddaan taaganahay hortaada laigu dilaa. Marka Haddaan taaganahay hortaadaa la igu dilayaa. Marka safe ma ahan ammaankaygii. Waa inaad dhimataa, waa inaad xabadaa lagugu soo riday, xabad faataxa waay, maxaa xeerine xabaduu? Ninkan ma hadlin. Hadal waa hadal, candhuuf waa candhuuf. Ilaahay baa dhigay, ani ma dhigin. Ilaahaygiina abuurtay wuxuu ku yidhi intii lagu geystay geyso, cafiska gadaaluu jiraa. Rabbi baa ku dhahay. Aayadda cafiska ma soo hormarin. Alyad bilyad, gacan gacan, il il, farfaraa loo gooya. Ilaahay baa dhahaya, fiiriya. Laakiin ma lagu dhihin il marka lagaa rido cafi. Aayadda saas ma ahan. Fiiriya ku noqda, ani jaahil baan ahay. Aayadda waxaa weeye intii lagu geystay ha ka badin, geyso. Haddaad cafisidna kuu qayr badan. Cafinta gadaalay jirtaa. Marka waa dheelaysaan. Marka waxaad leedahay maxkamaddaa u dacwoonaya. Si aad ugu dacwoonaysaa maxkamad? Maxkamad maa taalla meesha. Ninka aad u dacwoonaysid guri dadu haystaa, shuutaha, shuuta guri xaaraan oo ku jiraa. Masaajidka uu degan yahay guri ku dhegan xaaraan waay, xooguu ku haystaa. Macalmahdi cadaaduu ka soo lugeeyey, Shabeellada hoosuu kugu haystaa, xashiishuu ku beeray iyo dadkiisii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore uu geeyey lixdii goboluuba kala gooyeyba, adigoo jira ma jirtiduu ku yidhi. Haddana idaacadduu soo fadhiistay, wuxuu ku yidhi saddex ka mid a xidigaha la jaro, Shabeellada hoosena ha lagu soo daro Banaadir. War heedha nimayow, warqadda u qoran dadkan waxaa weeye Shabeellada hoose inaadan adigu lahayn, habeen iyo maalin bay ku jiifaan, way ku soo toosaan, taasaa ay dhaqaale ku dhiibaan, laakiin adigiibaa jikadooda ka dhammaan laha. Niyow, haddii xabad lagugu soo rido, xabad waa haystaa, rid. Haddii aysan ahayn annaga waa nala soo weeraray ana. Fiiri, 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 fiiri. Dhulbahanta shalayuu dagaal bilaabay. Halganka sidaanaad ugu jirtay Digil Miriflow, annagana saanaan u qaylinayn. Maalinta Shabeellada isbaaraha la qaada dhahay, Dhulbahante xaafadooda waa loo diidi jiray. Daraaday bilaabeen gadaasha. Maantana Isaaqiyaa nabad leh, nabad, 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 bes bes, nabad. Nin oo hawl haddaad geshi toosaa loo galaa, haddii kale waa laga fariistaa. Laakiin sheekooyinka meelaha aa ku wadaan Digil iyo Mirifle wax shaqaynaya maaha. Ama dhimo ama noolow. Ama fanaankii wuxuu yidhi ama waa la muuqdaa lagu muuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama tago. War haddii meesha aad tagtid ka muuqo, nolol xumo iska dhaaf. Eelay qaabna uma noola, qiyaamana ma jiro, Hawiyaa dhaha. Sidaasaa ku sifaysantihiin Digil Miriflow. Eelay waa qabiil sharaf leh, laakiin Digil Miriflow dhanaa loola jeedaa. Ka baxa waxaasi nimayow. Ama fiiri Ruwanda wixii ka dhacay waa inaad samaysaan hal mar. Macnihii wixii baxay ha baxaano, sharaf inta hartaa ku nool. Macnihii ragga gacan baa la saaraa haddii uu ku soo gardaraysto. Rag sidiisaba idaa lama yidhaahdo, waa ku daynaa lama yidhahdo, aan isdayna waay. Rag oo dhanba aan isdayna. Sidaasi u dhaqma Digil Miriflow, salla cala nebi. Haddii kale soo ma ahan nimayow, dhulkan qalad baa u joogtaan. Dhulkan dadkii lahaa adinku ma idiin. Marka ani ma dhihi kara Ilaahaa qaldamay, laakiin waxaan leeyahay dhulkan qalad baad u joogtaan. Dhulkan nimcada leh aad garan la-dihiin, qalad baad u joogtaan, qalad baad u joogtaan. Dhulka wareejiya, ka taga meesha. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Laakiin annaga
Waa yahay, waxaan rabaa inaan u gudbo Habar Jeclo. Habar Jeclo waan dagaalamaynaa Dhulbahantan say u lahaayeen, daariyaa laga gubay. Nimankii Garxajiska la yasi jiray yaa waxaa weeye dagaalka way ka baxeen. Waxay dheheen Hargeysa xataa haddii la qabsanayo Waddada waa idiin furaynaa, welcome. Nimankan annaga keliyana arkay waaya. Tii mar hadday dhacday, natiijadii maxay noqotay? Nabadaan rabnaa ay dheheen Habar Jeclo. Nabadey macaaney, nimaan runtaada arkin rumigaaga meel ma dhigo. War guri dadow dhaaf, kibirka dhaaf, ina gumeed baa tahay dhaaf ha dhihin. War qofku waa asaagaaga, adiga waxaad diiday walaalkaa ku samaynin. Saasaan sheegayna annaga. Isaaqna in la gardaraysta ma ogolin, Dhulbahantana in la gardaraysta ma ogolin. Laakiin markii ugu dambaysay xaqiiqadaa timaaday, qadaad weyn siday u lahaayeen wax walba oo Soomaali ah, dadkii oo dhan ay isugu diraayeen. Yaa dir baatiin haddii la yidhaahdo, maxaa la yidhahda dir? Ma annagaa Buni Haashim ah say u lahaayeen. Hadday Irir Samaale say u lahaayeen, hoolay soo dejiyeen. Horta nimankaasi dharbaaxada waxay ku dhacday maalintii hadday isdareemeen. Isaaqa hadda jahwareerka ku furan wuxuu ku soo bilowday, fiiri, jabka oo dhan wuxuu usoo bilowday maalintii Irir Samaale loo geeyey. Irir Samaale maalintii loo geeyey, anigu waa sheegaya, waxaan dhahay waa lagu qasi doonaa sidii cajiin oo kale. Way qasmeen hadda. Ha fiiri, markii hoolay ay ka degaayeen Gooja Cadda sooma joogin, iyagaa gacan sarreeyey. Laakiin maalintii hoolay iyo Irir Samaale iyo la geliyey, Geelaa usoo alifay, Xasan ayaa usoo dhiibay. Waxaa weeye maalintii la dhex geliyey way qasmeenaan ku dhahay, way ur wareereen Isaaqii. Iyagii hadday ogaadeen markii ugu dambaysay nagafane nagafane Oromadii marka la keenay, markaasay sii qaybsameen. Islaam allow, annaga maalinna ma Oromaa nahay? Iyagaa isweydiinaya, ma ogta? Aniga annaga waa daawanaa. Islaam allow, maalinna ma Oromaa nahay? Maalinna ma Dir baa nahay? Maalinna ma Irir Samaalaa nahay? Daaroodkeena waa qaatay. War saasi ma ahane, war Daarood waa walaalkayaa ka soo go'day. Daarood waa walaalkay. Maalintii nimankaa Irir Samaal naloo keenaan wareer hadday ogaadeen. Hoolay markuu cirbadda geliyey uu ka aamusay, ma aragteen Gooja Cadda markii Isaaqii marka fiiri, Salballaarna Baydhabo waa lagu soo jebiyey. Xuseen Caydiid xaaskiisana waa lagu qabtay, naaska lagama taabanin weliba, ma fahmaysaa? Iyadoo daabkeeda wadata macni waa lasoo dhiibay. Taa marka laga yimaado, taariikhda maanta nool Isaaq tan ku dhacday, horta nimanka Isaaqle niman dagaalamo waayo, in la xaqiro maaha dadkaasi. SNM markay ahaayeen dad dagaalamayay ahayd. Nimankii marka waxaa ku dhacay iska qabso qaniimo, dad nool nool Dhulbahantaa way baxayaan ciyaalkooda dhab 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 dhab, Isaaqa tiknikadooda 37-nadooda waxaa ku dhacay macnihii hoolayaa qasay. Nimanku ma Bunihaashan bay u dagaalamaan? Ma Somaliland bay u dagaalamaan? Ma Dir bay u dagaalamaan? Dir maba nihin ay dhihi jireen. Ma wa way wareereen. Marka markii ugu dambaysay Oromaan ku wareejinay dheen Somaliland shalay. Bes bes, annaga hadda aniga ereyaan bartay, erey waxaan bartay abagado la yidhaahdo. Abagadow soo dhawow, Somaliland waxay maanta ka bilowda anagu ku wareejinay. Ilaan mar haddii Daaroodka Hargeysa u soo socdo war, laakiin nin fiicanaa meel uga soo baxay, nin ay ka baqaan Garaad Jaamac ay leeyihiin, gala dagaalka, gala gala. Dhulbaanta way garaada badan yihiin iyaguna. Ha, ma fahmaysaa?
Macnihii nin ay kaas oo weligiis afkiisa nabad kama soo yeeri jirin. Adeeru see weeye, annagu dad gardaraysan mayno, dhul dadow ku xadgudbi mayno, laakiin xaqayagu caqliga tilmaamaya laas yaa ninkii dhihi jiray wuxuu dhahay markay ku nabad baan diyaar elina marka soo dhawaada. Markuu shalay sidaa yidhi, habar jecladii la celin waayey, nabad nabad walaalayaal. Wallaahi bilaahi tala. Laakiin midaan kuu sheegaya, culimada rabbaaniyiinta ah hadday dhaartaan, dhaartooda Ilaahay waa aqbilayaa. Ma ahan culimo suuqa iyo qabyaaladda kuwa sida Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo kale iyo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo Sheekh Xasan Gaab iyo ma arkayse Sheekh Boqolsoon iyo Sheekh adiga Sheekh Maxamuud Dirir iyo shuyuuqda yaa oo ma arkayse macnihi rabbaaniyiinta ah hadday dhaartaan, dhaartooda Ilaahay waa aqbilaa. Fiiriya, Sheekh Mustafa hal mar uu ka hadlay dhacdada Laasacaanood, markaasi waa la duqeynaya. Fa wallaahi uu yidhi, fa wallaahi, fa wallaahi guul ma ahan uu yidhi, waa jab sida uu yidhi baan sheegayaa, ama ha soo degdego ama ha dambeeyo, waa jab, jihaadna ma aha. Ma la joogaa hadalkiisii mise lama joogo walaalayaal? Sheekh Mustafa Ilaahay ha karaameeye, hadalkii uu yidhi wuu dhaartay, Ilaahay buu ku dhaartay, wallaahi waa jab buu yidhi, ama ha soo degdego ama ha soo daaho. Jabkii maanta ma joogaan dadkiisii. Marka kursi bay ahayd, kursiga inaan ku dheeraysto wixii marka saxara ee dhuusada aan mooday seendhay ugu noqdeen, xaar bay ugu noqdeen. Waayo marka Dhulbaantaa dhibkan oo dhan maba ku jirinba, guryihiisi in laga tarxiilo diyaaru iska ahaa, waraalliu ku ahaa, laakiin way ka badbadiyeen he. Marka hadda abagadahan marka aan ku noqonaya, Isaaq inuu Oromo doonto, Somaliland uu ku wareejiyo Oromo, ma ku qaldan yahay mise uu ku saxan yahay? Iyagaa heesay. Nin fanaan oo qaaliya wuxuu yidhi, nafi orodbay kugu aamintayey. Daaroodaa guryaha soo gubaya marka ma fahmaysaa? Garxajisna wuuba faraxsan yahay. Garxajis Dhulbahantaa, Garxajis hadduu inta marmarayo ma taabanayo. Cabdimaalik Muuse Coldoon way qabteen, ma taabanayaan. Hadda ma fahmaysaa? Hallo, life aan ku jiraa, ma ila gelaysaa lifeka? Ha, life aan ku jiraa, lifeka ma ila gelaysaa? Ma ila gelaysaa? Maxaa sheegaysaa aan dadka u fasaxaynaa? Maxaa sheegaysaa dadka aan u fasaxaynaa? Waxba ma sheegaysidaa? Haye, anaa wax sheegaya, isug marka. Waayahay, isku soo wada duub. Isaaqu ma ku saxan yahay inuu Oromo aado mise kuma saxna? Qodobkaasi xaqiiqadaan taabanaynaa marka. Isaaqow aad ii dhegaysta, Soomaaliya ii dhegaysta, waa inacaysaan aniga haddaan runta sheego maogta, laakiin runtaan sheegaya. Isaaqa inuu Oromo doonto wuu ku saxan yahay. Sababtaan kuu sheegaya, Isaaq Xamara looga yeerayaa 30 sano isagoo dowlad ahaa, maantay waxaa weeye waa lagu kabihii gacanta intay gashadaan ciyaalada iyagoo cararayay jilayaan, Isaaqiya cararayay ka wadaan. Xamaraa loogu yeeraya Soomaan. Xamar maxaa kaga soo horreeya?
Bullaacad weeye. Xamar maxaa kaga soo horeeyahe? Inaan macnihii adiga meel meesha dadka loogu yeerayo horta waa inay nabad, waa in macnihii fiiri, xaasidnimo lama rabo, ila gubo lama rabo, dabka ila gal lama rabo. Xamar adiga hadda Yurub adoo jooga ma rabtid. Maxaa ninka Hargeysa jooga Xamar kaalay nagu soo biir aad u leedahay hadda? No, qalad waayo, because Xamar dadkii joogay baaba sidii saloolka oo kale loo dubaya. Sharci kama shaqeeyo, dowladnimo kama shaqayso, dhiiggaa la daadinaya, dhiigga bani aadamkaa sidii faanto oo kale loo cabaya. Waaya, dhiiggan wuu dhammaan doonaa waa haddii yool uu jiro dowladnimo, yoolna ma jiro. Annagu maxaynu nahay? Hadday nahay Geeska Afrika dadka degan, Bantu iyo Kushitigaan nahay, soo maa? Mise waa diidantay adiga? Kushitig yaa la dhahaa? Kushitig waxaa la dhahaa Soomaalida iyo Oromada iyo macnihi Itoobiyaanka iyo Eritriyaanka iyo waxaan Kushitiga laisku dhahaa. Hadda ma fahmaysaa? Bantuugana waxaa weeye Burundi iyo macnihii Uganda iyo dadkaasaa la isku dhahaa. Kulli Afrikanon, Afrikaanaan wada nahay. Laakiin haddii macnihii talada Xamar taallaa Bantuu lagu darsamay, dadkan inay Oromo aadaan maxaa ugu diidaya marka? Yani caqliga saliimka ah meesha u socdaan kuu sheegaya adiga. Hadda Soomaaliya oo su-aal baan ku weydiinaa. Yani Bantu, Soomaali Bantu ulama jeedo, yani Tanzaniana lagu daray sooman hadda Caruusha, yes or no? Okay, kuwaana baddeenay rabaan, kuwaana bad iyo dhulay naga rabaan, kuwaana bad iyo dhulay naga rabaan. Laakiin labadooda marka laysu miisaamo, labadooda marka laysu miisaamo, ya Oromadaa ku xaq leh. Maxay ugu xaq leedahay? Waa sharaxaya, sababaan sheegaya. Ko 40%, 95% haddaysan ka badnayn muslim waayo. Adigana muslim baad tahay, isku qiblad baad u tukataan. Yani Shaafici baan nahay iyo Suufiyaan nahay iyo Wahaabiyaan nahay, hawl idinka idintaalla waay. Laakiin Ilaahay keligiisay caabudaan. Abiy Axmed ba aabihiisii waa muslim, isagana muslim buu ahaa, laakiin gaalo gaalaa noqduu yidhi. Oromadu wax yaraa gaalo ka ah. Dadka Adisababa lagu burbursan jiray Tigreega markuu joogay Meles Zenawi iyagay ahaayeen, waad ogtihiin, xabadda hoosta loogu dhigi jiray. Okay, kuwaan iyo kuwaan marka la isu miisaamo, toddoba dal muslinkooda iyo gaaladooda yaa badan? Toddobada dalna lagu daray. Marka laba gooraba shisheeyaa loo socdaa, soo maha? Laba gooraba shisheeyaa loo socdaa, mise waa isku diidannahay? Haddii laba gooraba shisheeye loo socdo, Isaaq hadduu Xamar yimaado, sow Caruusho lama geeyeen? Haadhe, haadhehe. Okay, Caruusho intii la geyn lahaa Ardulxabash Qur-aankay ku taallaa. Haddaan isla dhaqanno marka istiraatiijiyadda ugu fiican hadday qaateen, to be honest, macnihii si qaldanaad ii fahmaya, laakiin xaqiiqada waa sidaasi. Wax soo akriya. Xasan wuxuu u wadaa Soomaaliya. Fiiri, sharciga ugu sarreeya Soomaaliya waa dastuurka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kasii sarreeyaa lagu yidhi wixii aayadda Ilaahay diinta khilaafsan oo dhan, diinta macnihi diintaa ka sarreysaa lagu yidhi, soo maahan? Okay, hadda waxaa lagu yidhi baarlamaanka Soomaaliya xorta ah iyo sharcigiisii ugu sarreeyey iyo diinta waxaa ka sarreeya maxkamadda Caruusha go-aanka ay gaadho. Haddii maxkamaddaasi ay tiraahdo laba nin Soomaaliya way isku nikaxsan karaan, wayna isguursan karaan, lamaanay noqon karaan, lagama hadli karo, laamigay isku fuuli karaan, hadday dhahdo maxkamaddaasi, go-aanka kama dambaysta iyadaa leh. Kaftan baa moodaa. Okay, baarlamaanka Soomaaliya go-aan hadduu gaaro, ya maxkamadda Caruushe hadday diiddo, wax kama jiraan waayo.
Calankaagi wuu dhumay, ma aragtaa? Sarrayntii way dhuntay. Marka haddii hadda la yidhi macnihii toddoba dal 300 oo milyan dhulkiina way idinla leeyihiin iyo baddiina haddii lagu dhahay Oromada, marka macnihii iyagaaba dhow soo maha caqliyadda sida ay sheegayso. Marka Isaaq inuu Oromo aado Somaliland, Oromaan ku wareejino ay dhahaan nimanka dhaadhaamo ma ahan oo in aan caruusho aadnay u jeedaan. Ciyaaraad umalaysaa? Wallahi way murqaamaan nimanka. Murqaankana khatar waay. Murqaanka ma aragta, qofka markuu murqaamo waxbuu dhisaa. 95% murqaan way burburtaa kaartadiisi, laakiin afar iyo saddex iyo shan ama mid ayaa toosaysa, lama celin karo. Halkii kaarta murqaan lagu dhiso ee fusha, bismi illaahi raxmaan raxiim, ilaahuna bixi waay. Marka si kastoo ay ahaataba, horta Isaaqu waa sidaa. Ani marka jukaatala ayaan gelinayaa. Nimanka Oromada yimaada Hargeysa turjubaanaa la socday, soo maa? Dadkii koonfurta Soomaaliya joogay, dadkii dubayda tumi jiray, booranka tumi jiray, mingiska tumi jiray, oo macnihii af Oromada iyo Amxaarada ku hadli jiray, marka jinka uu ku soo dego iyo ruuxaanta, maanta doorkiina qaata, shaqaysta. Ha, maanta ha la idin baxsada. Marka aawo Digil iyo Mirifle wixii Dubay noo tumi jiray, fadhi caare dhihi jiray, abagedo dhihi jiray, abaseere dhihi jiray? War maanta ha laydin bahay, maanta loo tartamo, Oromay taagan tahay. War abaseerow na soo gaara marka. Ha, maanta ha la idin baxsado. Muddo fara badan waa laydinka jiifi waayey xaafado oo la hurdo, dam day dam dam day dam mingis kuwii tumi jiray. Maanta afkii macnihii marka afkii marka macnihii dadka heblaayo ama hebel uu xanuunsan yahay oo aad dhiiji, hadda maanta loo baahanyay abaabagadahaas inaad naga afgarataan. Maama Soomaaliyadaa soo dhaweynaa. Maama, soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Allah, war macalin, waa ku salaamay, aad baa kuu salaamaya. Wallahi saa runta u sheegtay ayaan ka yaabanaha. Macalin Aadanow, 6 bilood ka hor yaa waxaa tiri baarlamaankan xanjifinta lagu keenay mar unba ay soo weydiin doontaan meeshay ku dambayn doonaan. War aaway baarlamaankii? War lama hayo miya? Intay kala aadeen? Marka ayaamaha dadka waxba iska weydiinaya, ani Facebook waa ka guuro, Twitter baa u guuray. Horta aad baan kuu salaamaya niyo wax walba oo ka arko villa ku kaadi hadalladaadii iyo maaragtay qisooyinkii dheeraadka ahaay ood na soo siin jirtay ayaan mid walba ku saxaa. Kan saanuu yiri sax weeye, ku soco. Marka anigu kuwa meel alla meelaan geliya aan la ahay yaa wiigaan yimidoo niman dugaagado qabo oo abaagado nin la dhaho oo dee Soomaaliya joogi jiro, Soomaali waa abaagado la leeyahay oo loo turjumayo qoomiyadan oo dego oo gobol ku nool ayaa waxay sheegteen. Wallahi dacaydigamaa naceebnayga maaha, laakiin laba albaab midaan geliyaan garan laha. Waxay sheegteen Israa'iil oo waa dad waaweyn oo midka ugu yar uu 60 jiro. Israa'iil baan nahay bay dheheen. Waxay dhaheen Shiicaan nahay, waxay dhaheen Carab baan nahay, waxay dhaheen waxaan nahay Irir, waxay dhaheen waxaan nahay Dir. Qaar waxay dhaheen meel nagama soo galo Dir. Qaar waxay dhaheen goormaan Irir noqona. Qaar waxay dhaheen war annagu Israa'iil ma nihin. Qaar waxay dhaheen Carab baan nahoo odayga yagii ayaa islaan madow guursadoo halkaasaan dubka madow ka keenay. Labadan albaab oo hadda uu ku dambeeyey inay Oromo yihiin loo turjumahayo baa yimide. Bal macaloo furdaamiyo adaa awroo maskaxda shiili jiray, annagu wariye annagi baa tahay, annaguna shacabkaagi baa nahay. Bal albaab u yeel, hadda waa arkayo inaad leed awo kuwii waxtami jiray.
May, hadda annaga nafsadeen inaan faa'iidaysano waayo. Marka ilaan caruusho iyo Oromaa loo kala ordaya Soomaan. Annaga marka nafsadeenna Isaaqa siduu deris ula yahay reer Mayland, haddaana Oromada noo dhow Soomaan, caruusho intii nala geyn lahaa. Marka innaga marka turjubaanadeena kuwii dubayda tuma jiray.
Tan kale dadku ma waalan yihiin? Biyihii dadkibaa Qaaday dadkii biyay la tageen, dadkii waa eber, buundooyin baa go'ay, 30 qof baa ku dhimatay Koonfur Galbeed, 10 kale waxay ku dhimatay gobolka Gedo. Dowladda ay sheegahayaan ay u gacan haatin hayaan waa tee horta? Niyo waxaan rabaa dowladdaas bal dadkaa inaa ugu socotid ood ka dabageysid ood bal Oramadan baarkin noo gelisid. Dowladda loo gacan haadin hayo ma dowladda maanta annagii ooba isgaran la oo maxaan ku idhahdaa, anugu maba garanay, anugu dowlad haddaa maba garanayo shacabka Soomaaliyeed.
Dowladda waa dowladdu way shakaalan tahay iyadana.
Waxaan waxaan codsanahayaa Macalin Aadanow, inaad shacabka Soomaaliyeed oo kugu xiran colcolaad waa wareey aad tidhaahda shacabka Soomaaliya gaaja eber ka dhigtay. Dadkii reer koonfur oo dhan laga soo bilaabay Hiiraan ilaa xuduudda Kenya, dadkii biyaha ma arki jirtay xoolo oo la leeyahay ciddihii baa ka baxay sidii roobkii macnaha uu ugu da'ayay, ciddihii baa qoyoo baxay, dadkii ciddihii baa baxay. Marka bal anagu yaa Islaam hey, anagu Soomaali baa nahay, waa iscaawinaaye, bal Soomaalida inay kacaan space marba mar mar waxaad u qabataa life u qabo oo dadka bal soo xir.
Insha Allah.
Waxaana naga furdaamay hadda aan la yaabay. Aadna waan kuu salaamahayaa long time. Marka insha Allah aad baad u mahadsanta, maamo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamadaas Soomaaliyeed, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ku jirtay oo ma arkayse macnihii waktigeeda qaaligaana siisay. Cimrigeeda Allah dheereeyo. Dhammaantiinana sida aad u dhegaysateen waa mahadsantihiin. Rabulciza ka sokow Ilaahay baa suuro geliyay. Walaalayaal, kaftan marka laga yimaado, marka xaqiiqada aan usoo degno, xaqiiqada waxay tilmaamaysaa mar haddii Caruusho la aaday, yaa de Oroma macnihii in la aadaana ma xuma, istaraatiijiyad xun ma ahan. Marka nimanka Isaaqa la yidhaahdo, balaayo waxay ku dhacday maalintii Irir Samaale loo geeyey, way ka shallaynayaan. Markaasaan sheegay, war waxaan dhahay Irir Samaalahanba Daaroodaa keenay asalkiisa, abuurka Burtuqiisaa keenay, 60kiina waxaa weeye iyagaa isticmaalay, siyaasad bay ka lahaayeen. Been baa wadaa, nacayb baa kugu jira. Nacayb miya ahaa? Isaaqa waa dareemi doontaan aan idin dhahay. Maanta Isaaq shanta qaaradood fiiriya, idaacad walba iyagiyaa isburinaya. War Irir Samaalahana balaayo noo keenay, maalintana lagu degayba, maalinta dhibaatana noo keen. Waxa ka dhacay waa yaabay, adiga dhagayso. Waa after 8 months, 7 months, 6 months markaan sheegayo kadib. Hadda marka waxaa taalla Oromo Dir Irir Samaale. Mar waxaa lahaa Oromo Dir, mar waxaa lahaa Oromo Irir Samaale, mar waxaa lahaa Isaaq binu Hashim, mar waxaa lahaa. Intay wareereenay waxay dhaheen, war annaga Daaroodka maxaa nagu diray? Been baa naloo sheegay, qadaad weyn saan u lahayn walaalaheennaa nalagu diray. Digil Mirifle muxuu noo geystay? Hawiye muxuu noo geystay? Dir maxay noo geysatay? Hawiye kan ugu daran waayay dheheen. Irir Samaalaha isagaa noo keenay. Daahir Calasow nimay dhahaan isagana idaacadduu soo fadhiistay, wuxuu yidhi, ma taqaannaa nimankii Irir Samaale intaan ku socodsiiyey maanta way ka shallaynaya, soomaydan arkin isagoo dhahay. Wallaahi waa dhegayst, waa la iisoo diray. Ha, nimankii waqooyi saan u gala ma aragtay? Wallaahi bilahi waa la iisoo diray, waa yaaba aniga. Ha, sidaan u gala ma aragtay? Ha, waa ka dejiyey, waa qasay, maantana way wareersan yihiin. Ugu dambayntii walaalayaal, wakti badan ma jiro. Wamaa adraaka, xildhibaan Wamaa adraaka, waxaan idiin sheegay daraad in uu ka soo horjeedo isaga tiimkiisa, inay ka soo horjeedaan labadan xisbi Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, guddoomiye Aadan Madoobena ma arkayse macnihii uu ka soo horjeedo. Haddaba xildhibaan Wamaa Adraaka, guddoomiyihii hore ee gobolka Baay, xildhibaan Balash aad u taqaanaan, Cumar Balash, ayaa maanta dhawaaqay. Bal isagaan sii daynaynaa meeshaas, waxaan ka ogaan doonnaa yacni sida dadka Soomaaliyeed ay u wada diidan yihiin xisbiyadan. Midda kale, xisbiyo iyo dastuur marka wax laga bedelayo, Islaam allow, afti baa la qaadi jiray, soo maahan? Waxaan ummadda Soomaaliyeed baa leh, min Raas Casayr ilaa i Raas Kamboni waxay ahayd in afti la qaado.
Okay, caruusha marka la gelaayo ummadda in afti la weydiiyo, ilaan masiirkooda waay. Luuqadiyaa khatar ku gelaysa, diintaa khatar ku gelaysa, dhulkaa khatar ku gelaya, bad iyo dhur iyo cil ee cir xuduudihii. Hadda ma fahmaysaa? Manhajkii, macnihii dhaqankii. Marka waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed in afti la weydiiyo. Adduunka hadda waddamadan gaalada ah masaajid lama dhisi karo ilaa iyo afti la qaado. Waa in ma arkaysa macnihii ma dhis meeshaan masaajid ma laga dhisaa, afti baa laga qaadaa dadka. Okay, markay dhahaan okay. Indha shareerka waddanka aan jooga daraad aftiyaa loo qaaday, mamnuuca laga dhigay. Xijaabka aftiyaa loo qaaday, awal lama ogolayn, waa la ogolaaday iskuulaadka in lagu dhigan karo. Marka adduunyada afti baa loo qaadaa shayga masiiriga ah. Caruushana lagu daraana la yidhi, adiga wax maa lagu weydiiyey Soomaaliyow? Gabadha Soomaaliyeed ay fiirsanaysaa iyo wiilka Soomaaliyeedow, walaalow, wax miyaa lagu weydiiyey? Muwaadin baa tahay, meesha lagugu daray macnihii ma ogoshahay mise ma ogolid? Ma lagu weydiiyey? Warqad ma lagaa seexay? Waa maya. Marka macnihii haddana laba xisbiyaa la samaynaya, annaga keliyaa samaynayna, afti male. Oo macnihii dal dhan dastuurkiisii iyo masiirkiisii iyo ummad dhan oo jirta. Bal aanu dhegaysanno Xildhibaan Cumar Balash ayaanu dhegaysanaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda halkan ku kulansan. Intaas ka bacdi waxaan dee aad iyo aad u sikin garaynayaa kutladda Toosin Qaran oo dhisitaankeedii iyo ka fikirkeedii waqti badan qaatay, rag fara badan oo mas-uuliyiina oo xildhibaanada golaha shacabka ah ay isku bahaysteen, kuwaasoo u dhaartay danta dalka iyo dadka iyo ilaalinta shuruucda dalka. Maalin Ramadaana ee maxay aheeto ee ummadda Soomaaliyeed horteedii Ilaahay hortiisa kitaab ugu dhaartay. Kutladda muddo fara badan ayaa laga shaqaynayay, howlaheediina gudaha dalka iyo dibaddiisaba muddo badan ayaa looga soo shaqaynayay. Ma aha kutlooyinkii laablakacga ahaa oo 2 maalmood kadib dana ay leeyihiin ku kala tagi jiray ma aha. Waxayna ka shaqayn doonaan, ayna u taagnaan doonaan danta dalka iyo dadka iyo ilaalinta shuruucdaas maxay aheeto markiina la dhaarinayna laku dhaariyey. Taa marka aad iyo aad baan u sikin garaynayaa. Kamana koobna shanta qofood oo halkan taagan. Shanta qofood waa dareemaysiin, waa qaabkii Soomaali ay wax ku qaybsatay. Micnaheedu waxaa weeye in dad fara badan ay gadaashoodii jiraan oo xildhibaano ah, muddo fara badanna laga soo shaqaynayay. Keliya annaga waxaan wakiil uga nahay raggaas faraha badan oo golaha shacabka ah in maxay aheeto aan shaacino kutladan, iyadoo la muujinayo in Soomaaliya u dhan tahay kutladan, wax looga shaqaynayana ay tahay wax ay Soomaali u dhan tahay yaa looga shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad maxay aheeto u soo dhawaynayaa akhyaartii iga horreysay hadalkoodii ahaa dhibaatada dalka ka dhacday in loo gurmado. Dalka waxaa ka dhacay musiibo aad iyo aad u weyn oo nicmadii Rabbi yaa dhibaato aad u weyn keentay, fatahaadyo webiyadii ay soo fataheen iyo daadad oo maxay aheeto meelo fara badan galay. Marka arrinta iyada ah in wax laga qabto xukuumadda waan faraynaa, waana kula xisaabtami doonaa ra-iisul wasaaraha ugu horreeyo iyo cid kasta oo wasaarad kasta oo hawshaasi qaabilsaneed in maxay aheeto lagula xisaabtamana. Annaga insha Allahu tacaala waan u istaagi doonaa, waana shaqadayadii in arrimahaas aan kula xisaabtamno hawshii dhibaatadii ummadda ku dhacday wixii laga qabtay. Berke annaga waxaan u igmanay xukuumadda inay shaqadaas qabato, shacabka ay u shaqayso, u adeegto. Shacabka dhibaato weynaa qabsatay, waana la wada ogyahay Soomaaliya oo dhan maanta, gaar ahaan deegaano aad u fara badan in ay daadadkaas dad badan ay ku naf waayeen, ku guryi waayeen, ku hanti beeleen yaan ognahay. Marka arrinkaa gurmud ayaa laga rabaa guud ahaan dowladda, xukuumaddana jawaab deg deg ahaan ka rabnaa waxay ka qabatay hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana lagula xisaabtami doonaa xafiis kasta oo hawshaas shaqo ku leh. Hay-adaha caalamka markay sidaan oo kale dhibaato u dhacdo aad u gurman jiray. Waxaan leenahay gurmada hawsha qabta. Dhibka maanta Soomaali haysto waad ujeediin, dhibaatooyinkii deegaanadii ay taabatay arrintaas inay wax ka qabtaan ayaan ka codsanaynaa.
Deegaanada uga daran maxay aheeto bahal ay taabatayna waa la wada ogyahay in maxay aheeto gurmud degdega dadkaas lala gaaro. Tan kale haddee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku hambalyaynaynaa, aan ku garab taagannahay, horena ugu garab taagneen maalinkuu yimid ilaa hadda la dagaalanka kooxda khawaarijta, cadowga Soomaaliyeed oo dhibaatada aad aragteen dalkan geliyey oo dadkii nolol iyo maxay aheeto u diiday nafba aad u dhib badan. La dagaalankiisi waan ku garab taagannahay, waan ku bogaadinaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala wejigii labaad dagaalka inuu bilowdo, annagana number one aan ka nahay. Intaa ka bacdi waxaan ka soo horjeednaa in maxay aheeto iyadoo Soomaali waxaan u dhammeen in maxay ahayd dalkan lagu socodsiiyaan ka soo horjeednaa. Soomaali waxaanan u dhammayn dastuurkaan aad arkaysiin meel fog ayaa laga keenay, jaatarkii yaa laga soo bilaabay. Soomaali waxay ku heshiisay ayaa meeshaan dad soo gaarsiiyey horumarka yaroo maanta aan helnay. Marka waxaan rajaynaynaa si dalka horumar u gaaro, haddana Soomaali waxay u dhan tahay in maxay aheeto ilaa laga helay afti qaran oo dastuurkan loo qaado. Inta ka horreyso wada ogol, wadar ogol wax la yidhaahdo in lagu shaqeeyo, iyadoo maamul goboleedii ay maqan yihiin, kuwo kale aan ku qanacsanayna waxay qabaan la og yahay, shacabkii Soomaaliyeed aan ku qanacsanayn, xataa siyaasiyiintii mas-uuliyaddii aanan ku qanacsanayn, in ummaddii maxay ahayd intii loo soo adeegsado dad aanan hawshaa iyada ah samaynteedii ii sheeg adiga wax badan ka galin, intii loo soo adeegsado inaan ummaddan lagu dhibaataynin ayaan soo jeedinaynaa. Waana soo dhawaynaynaa dastuurka in isbeddel lagu sameeyo, laakiin isbeddelku waa caynkee, waa noocee? Waa mid Soomaali ay u dhantahay aan rabnaa. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Midda kale, golaha shacabka annaga aan joogno halkii sano iyo hoogaagii la joogay qaabkuu u shaqaynayay, kutladda waxyaabaha ay u aasaasantay bay ka mid tahay inay toosiso golahan shacabka. Golaha shacabka wax badanaa hadlaysan, qaabka guddoonka u shaqaynaya kuma qanacsana bulshada Soomaaliyeed, kumana qanacsana maxay ahayd kutlada iyo mas-uuliyiinteedii iyo akhyaarteedii iyo guud ahaanba golaha shacabka su u dhan yahayba kuma qanacsana. Marka waxaan rabnaa in guddoonka qaabkay u shaqaynayaan ay Ilaahay uga baqaan, dalka iyo dadka iyo maslaxadiisana ay ka shaqeeyaan. Waxyaabaha ay mar walba ay guddoonkii afhayeennimadii loo egmaday waxaanan ahayn ay ka shaqaynayaan oo wax walba anigaa marsiinaye adigoon iisoo dhiibta in la iska daayo. Iyadaasna haddee muddo badanaa laidin fiirsaday, toogtaan Ilaahay idinkiis laidinku kuma fiirsan doono. Khalad yarood gasheen heeroosaadka haddaad khilaaftaan waa laidin qaban, dastuurka haddaad khilaaftaan waa laidin qaban, gacan bir ahaan laidinku qabana Ilaahay idinkiisa.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Wamaa Adaraaka, xildhibaan Wamaa Adaraaka. Waa dhegaysateen. Annagu habeenne ka hor waxaan live idinku sheegnay Baydhabo markii lagu shiraayey, war Digil Mirifle Soomaaliyey go-aan bay gaareen, labadan xisbi Xasan uu la ordaayo ma u codayn doonaan, mana ogola, raallina kama ahan, wayna ka soo horjeedaan. Go-aankaasay gaareen iyaga iyo hogaamiyahooda geesiga ah, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Annaga saasaan idiin sheegnay, wixii jooga iyo wixii maqanba. Ninka hadda hadlaayo waa wiil Digil iyo Mirifle ah oo ka tirsan xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed weeye, oo bannaanka soo istaagay magaalada Muqdisho. Gacan biraan ku qabanaynaa buu yidhi, ma ogolin ummadda Soomaaliyeed in ma arkayse macnihii dalkooda khatar la geliyo. Ha hey, ma ogolin, ma ogolin. Wixii ummadda Soomaaliyeed ay ka wada tashadaan ayaa meeshaan maraaya. Warka macadiya mise ma cadda? Marka Soomaaliyay, Digil iyo Mirifle dhib idinkagama imaanaye, dhinacyada kale oo isla idinka ah aaryayaysa ka soo gelin. Dalka weligiisba aaryada waxay ka soo geli jirtay dhanka Digil iyo Mirifle dhan aan ahayn, hadday jabhad tahay, hadday qarbudaad tahay, haddii dal iibsasho ay tahay, bad hadday tahay, maxnihii Digil iyo Mirifle kuma jirin waxaasoo dhan. Marka haddana waad ujeedaan Digil iyo Mirifle meeshuu maraayo. Warka wuu cad yahay, iyagu way iscaddeeyeen, bannaanka iskeeneen, munaafaqad maaha. Ma ogolin, ma ogolin ay dheheen. Soomaali dan uma ahan waxaan. Marka walaalayaal, Somaliland taliyaha militariga ama taliyaha ciidamada Somaliland isagana waxaa weeye og meel u dhow ayuu ma arkaysa wareegayey. Tani ninka ay leeyihiin Boqor Buurmadow, isaguna waxaa weeye wuxuu yidhi Habar Jeclo nabad baan u qaaday, dagaal ma gelayno, Muuse Biixina waa ka qabanaynaa dalka.
Kursiga inuu ku dheeraystuu rabaa dagaalada macnihii uu isku afuufayo dadka. Macawisley buu sameeyey. Ma qaran annagoo ah baan haddana macawisley u noqonnaa? Ma qaadan karna, uu yidhi. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkeena halkaasaan kusoo koobi doonaa. Walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leenahay camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Liibaana adduun iyo aakhiraba meel walbood adduunyada ka joogtaan, maalmaha kooban ee adduunyada, aakhirana jannooba insha Allah bilaa xisaab firdowsa.